Sacuudiga ayaa 400 milyan oo dollar oo gargaar bani aadanimaha siin doona dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga ee SPA. Wakaaladda SPA ayaa intaasi ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu Jimcihii khadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa muujiyey sida ay boqortooyada Sacuudigu diyaar ugu tahay inay sii wado dadaalada dhexdhexaadinta iyo taageeridda wax kasta oo gacan ka geysanaya joojinta dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Axmed Doolho, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.